Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in alaaliya inta qaranka maanta halkaa wada joogta ee manaasiibta wada haysa, salaadiinta, xildhibaanada labada gole, marwooyinka halka yimi iyo mudanayaasha kaleba, aad baan idiin salaamayna. Annaga maanta shucuurteeda lama soo koobi karo haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, sababtoo ah hooyadayadii, marwadayadii, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo aniga ahayd macallimadaydii, oo anigoo yar isoo tababartay oo socodkana bartay sida nursing-ku u socdo, caafimaadka hablaha ka shaqeeya siday u socdaan. Marwa waxaana bartay Marwa Edna Aadan. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Waxayna bartay naxariista, waxayna bartay sidaan patientka ula isticmaalayno oo aanu u waraysanayno, waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno. Shan keliyaanu hayn oo ka tegay Somaliland oo Xamar wax ku baranayay. Waxaan ku bartay kelmadda ah intaan uu soo dacwoonay Adna, aanu nidhi khaati baanu taagannahay, ayaa waxayna tidhi: "Biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku harqiyaan. In waxa ha u jixin jixina, kilaasyadiina wata si wanaagsan," because shantayadaa wanka ilaa number 5-ka geli jiray. Waxaan leeyahay Marwe Adna iyo Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanay labadaasi Somaliland joogin baa la yidhi, beri hore, beri hore, beri hore kiishka laynagu ridan laha. Waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo marwo, Ilaahay caafimaad ha kuugu dheereeyo, cimri barakalaanu kuugu ducaynaynaa abadkayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin.